Warqaad. Hadalhayn badan kadib, ugu dambeyn gelinkii dambe ee shalay ayaa Dhuusamareeb laga daadgureeyey ciidamada Haramcad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kol sii horreysay halkaasi la geeyey. Sida aan xogta ku helayna, amarka lagu celiyey ciidamadan ayaa waxaa bixiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Haramcad ayaa diyaarad looga qaaday Galmudug, gaar ahaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana laga dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo sanad ka hor laga keenay. Xogta Warqaad ay helayso ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo qadka taleefonka ku wada hadlay ay isla garteen in la soo celiyo ciidankaasi, islamarkaasina ay door weyn oo fududeyn ah ka qaataan xukuumadda Soomaaliya sidii ciidamadaasi dib loogu celin lahaa. Soo qaaditaanka ciidamada ayaa la sameeyey iyada oo la fulinayo shuruudo la sheegay inay ka yimaadeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dalbaday in ciidamadaasi laga saaro magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug haddii la doonayo inay ka qayb galaan shirka maanta lagu wado madaxda maamul goboleedyada inuga furmo magaalada Dhuusamareeb oo caasimadu ah Galmudug. Arrin sahlan ma ahayn in Qoorqoor oo keliya go'aan uu ka gaaro ciidamada Haramcad awood ahaan iyo dhaqaale ahaan, waxaana fududeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayuu yidhi mid ka mid a golaha wasiirada Galmudug oo aynu la hadalnay. Dhinaca kale, maanta oo Khamiisa ayaa qorshuhu yahay in uu furmo shirka xasaasiga ah ee maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qaarkoodna xalay ay kusii hoydeen magaalada shirku uu ka dhacaya ee Dhuusamareeb. Waare oo wata in ku dhow 100 askari ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu gaaray halkaasi, waxaana sidoo kale Siciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uu iska sii hormariyey goobta shirka uu ka dhacayana iskaga hormariyey in ka badan 100 askari oo amnigiisa ilaalin doona, waxaana tani ay qayb ka tahay is-aaminaad la-aanta maamul goboleedyada ka jirta. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa la sheegay uu maanta la imaan doono in ka badan 50meeyo askari oo amnigiisa si gooni ah u sugi doonto, sida xogta aynu ku helayno. Shirka maamul goboleedyada ee Galmudug ay martigelinayso ayaa la sheegay in lagu gorfayn doono siyaasadda dalka iyo dhanka amniga, waxaana dhammaantood madaxda maamul goboleedyada dalka ay qaadan doonaan go'aano adag oo siyaasadeed, kuwaasi oo wax badan ka bedeli kara xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee xilligan Soomaaliya ka jirta. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa indhaha waxay ku wada hayaan waxa ka soo bixi kara shirkan oo ku soo aadaya xilli muhiim ah. Waxaa sidoo kale warar hoose oo Warqaad ay helaysa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu qayb ka noqon doono shirkan, kadib furitaankiisana uu kusoo biiri doono, goobjoogna uu ka ahaan doono waxyaabaha laga soo saarayo. Inkasta oo kolkii hore lagu ballamay shirkan dowladda inay ka caaganaato, haddana waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aysan si weyn ugu kacsaneen qaar ka mid ah maamul goboleedyada marka loo eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in loo ogolaaday kulankan inuu kasoo qayb galo, waxaana arrintan gadaal ka riixaya Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Maraykanka, sida xogaha Warqaad ay helayso ay tibaaxayaan. Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto, iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Muqdisho, James Swan, ayaa cadaadis ku saaraya madaxda maamul goboleedyada ogolaanshaha in kulankan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu goobjoog ka ahaado waxyaabaha ka soo baxaya. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ay cadaadis saarayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku cadaadinayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u abaabulaan qabashada kulanka amniga qaranka oo iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa federaalka marka lasoo gebangabeeyo kulanka ay maanta ku ballansan yihiin inuu dhuusa.